Gabayadaan isku fiicanaya heesaha.
Waa hagaag. Bal gabayada oo kale haddaan kuusoo qabto, gabayadii hawtiriyey halgamaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, maxaad ka xasuustaa?
Awowgay ninkii addoonsaday iyaan ka xasuustaa.
Bal in haddaad noo tidhaahdo, maxaad kasii xasuustaa ood sii wado?
Awowgay ninkii addoonsaday, awowgay ninkii addoonsaday, ninkii aabbaha indhaha tiray, ninkii anigana ii iibsaday, haddaan ogahoon ka aarsan waayo, haddaan abiyow ka oli waayo, ninkii aragtidiisa uurkaan ka necebe, aan ooye albaabka ii xidh. Isagoo England jooga buuna dilo, ushuu nagu soo fidiyey Muuse Biixi wataa aragtidii ooftana tirtee, asaagaali'iba ishaana baddee, aan ooye, aan ooye, oon shaqala'aan ka ooye, oon u ooyey nimadayda taariibaye, Muuse Biixi xadka noo kala xidh.
Marka gabaygaas ma Muusaad kan maada kan ma imikaad Muuse u samaysay, mise waxa weeyaan, mise waa kii Sayidka?
Waa kii hore Cabdille Xasan lahaayo, Muusaan u rogay.
Waa hagaag. Marka Muusaad imika u bedeshay?
Muusaan u bedelay.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Haddaad noogu sii socoto, balka waran.
Somaliland baan kuu samayn. Somaliland baa nahay, sumadeennu waa caan, sinjigeenna waa la garan. Waxaan seedagooyaa seedaha jarayaa sirqabaha ummaddiisa la socon karin. Sabigorey waxaan ahay sarreeyadii SYL samata bixiyey baan ahay. Markaan sibnay saarnay calankayga suuban, halyagan xilka saaray 30 sano 1000 sano oo dambe na horumariyey. Somalilaantayda laba sare kaclaysay, Somalilaantayda ota laba sare kaclaysay. Wallah intuu iga dhamaatay.